Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga dahafuray masaajidka Alfurqaan oo qaab casri ah loo dhisay, waxaana maanta lagu tugtay salaadii ugu horreysay. Masaajidkan oo dhismihiisa socday ku dhowaad 8 sano waxaa kasoo qaybgalay furitaankiisa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, culmaaudiin iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay injineerkii dhisay masaajidka.
Ku kooban lama qeybood: qeybna qeyb musallaha laka tukadaaw oo koryo hoos le. Qaybta hoose may qaadasa 350 qofa qaadasa. Wali inka talagalnay in laka cibaadaysada. Qaybta koreena may inka talagalnay meel cibaade iyo qayb waxbarasho eh. Qaybta waxbarashadee hadda ma furan, si ku meel gaar ahaan masaajidkan aan furni, maadaama masaajidkan waqti muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer meelaha ku tubaayay projectigii masaajidkanka dheeraay gobolkan masaajidka ay walownan weelanin walkala mahayna walay un ahayno geliyaan alla lankii walaale ninkooy lan un walanagi ma lahayn, lan un walku diini ma lahayn, laakiin lan una kalifaanona ma jarna. Waqtigiina wal helna suubiyaan, waqti kalena isku sugaani. Ilaahayna waqtigiisu an qori inay masaajidkan la furiya waqtigan ahayd wala ku bedeli korana ma lahayno. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Qaar ka mid ah culmaaudiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda dahafurka masaajidka oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna si gaara ugu mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka.
Hadan eta Masjid Alfurqaan oo geek furoosho na ku qayb una aaminsan walaa ku qayb galaana qiimaha iyo leeyin unoo aaminsana koyni ajarna weydiyaana. Waa meel qiimo badan, Ilaahay oroosinka qiimo badan. Walaalkaan madi usa dooga bilaaway wa eray: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Arradan Ilaahay yalla, laakiin meel usan gajeeliya inta ah. Nabigaan sal slam, culummada eeda iyo akhyaarta ku hadalan, nabiga way amaray, amara rasuulullah sal slam bibinaa'i almasaajidi fi dduur, inay xaafado masaajida ka dhisa. Hal dhisoy nabiga may ka dari wa an tunadafa wa tutayab, in la nadiifiya oo la udgoomiyo, la carfiya, uunsa cuud la kashada. Nabiga amar sal slam la nadiifiyo ere nabiga.
وأخيرا may ducaayana insha Allahu tabaaraka watacaala, ducaa min alqalbi alkhaalis an ducaayana insha Allahu taala. Cid alaale cidii masaajidkan walka darsatay, waa laga darsa masaajidka may nagada koran fikira nagadaayan, tali nagadaayan, maala nagadaayan iyo nagadaayan iyo ariiti inka horreysay oo dhulkun biidi asalka dhulku ogda dhulka ariiti dhulkun biidi dhulkun istiraatiijika yaal bees badan gooyi kor guurtay Ilaahay darsan guurtay.
May waa aragdeeda adduunyo wal dhamaada waa meel dhamaadana yar jirtay kitaab shay midig Allahi ku siiya. Aragdeeda masaajidkana xafida fade dadka xafidaayo ka dadaala kumid nagadaana. Aragdeeda Ilaahay aragdeeda ununu dirisnimadii allamani ebay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, Mubaarak Xaaji Cabdisalaan, ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, isaga oona kula dardaarmay maamulka masaajidka inay ilaaliyaan nadaafadda iyo wax kasta oo la xiriira howlaha masaajidka.
Subxaanahu watacaala yaa mahadiyaana bacd Allahi subxaanahu watacaala masaajidkan dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala sabab an ku weeli dhismadiis waqafshe inka horreyta waalidadii dhulkun waqaftay oo dhimatay, raxmat alabraar alla siiya, Maama Xabiiba Xaaji Maxamed Guurow, qabrije rawdatu min riyaad aljanna alla nka weela, iyo reer Xaaji Maxamed Guurow dhammaan. Amhaal jeena islaamka Allaha ka badiyo. Runtii lanka bini aadamka eh haddii dhimada, idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluh, sadiidii shay un gohaana, sadiidii shayba masaajidkan kasifoowe wala laka barar doona laari manbac diinada nagade. Ilaahay subxaanahu watacaala way ka rajayane masaajidkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam acmaali tumi dhoorka hayti lakahaayi in Ilaahay subxaanahu watacaala laka oogi Allaha ninkas insha Allahu tacaala. Antaas ka damba ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, masaajidkan fiiri gaara aan la hada doonna biidni Illaahi albaari, waana ka farax in masaajid heerkan le deegaankan laka ansixi macahadkanna way rajeeyane in mubaarak e manbac diineed ee deegaanadanna dardar weyn iyo culimo badan ha ka baahan. Mar lamaad iyo mar saddexaad way indu'aayane waqafkun oo dhulkun geedka maamadii biidi Ilaahay subxaanahu watacaala sabab an kuwaali sababta tiitiyana.
Ilaahay subxaanahu watacaala geedka masaajidkan ku suura geliyey.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.